Cusbo dadka hore wax u dira waay. Farxiya dadka hore wax u dira waay. Farxiya dadka hore wax u dira waay. Farxiya intee joogtaa? Farxiya intee joogtaa? Maraykana. Farxiya ayaa noqotay qofka labaad oo Saam ku xigsaday. Farxiya intee joogtaa? Soo qor. Yaa qashashada garaaca, dadka wax u qori laayihiin. Farxiya xaggee joogtaa? Yes, United States. Thank you. Nambarkaas qaada Farxiya, korkaaga. Zelle waaye, Cash App waaye. Ku dir waxaad diraysa, noo sheeg imise waaye. 50 miyaa diray mise 100, Farxiya? Canadian boy hooyadiis waaye. Canadian boy hooyadiis waaye. Canadian boy hooyadiis waaye. Xalay way nala joogtay, live kaani saarid xalay, YouTube-ka iyo Facebook waa soo arkaysiin. Waa kaas, Canadian boy hooyadiis waaye. Yaa ka qayb galaayo? Yaa noqonaya qofka labaad? Yaa noqonaya qofka labaad? Imisaa diraysaa, Farxiya? Imisaa diraysaa? Noo sheeg, 50 mise 100? Farxiya, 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 Farxiya. Waxaan qoranaynaa target baan rabnaa. Imisaa aad macnaha bixinaysaa, Farxiya? Farxiya, noo sheeg. Farxiya, Farxiya, noo sheeg imisaa bixinaya. Farxiya, imisaa bixinaya? Soo qor. 100. Thank you, Farxiya. Jazaak Allah khayr. Seela, Ilahay ku barakeeya Farxiya. Ilahay badda khayr laha ku siiyo. Jazaak Allahu khayr. Waa ognahay mar walba sadaqada qayb gashaa. Jazaak Allahu khayr. Thank you so much. Markaad dirto waa direen, insha Allah waa saxaya. Yaa ku xigsanaya Farxiya? Yaa ku xigsanaya Farxiya? 50 bixi, 100 bixi, 20 bixi, anything you can afford waa bixi kartaa. Qayb ka noqo hooyadaa tigidkeeda iyo baasboorradeeda rabnaa inaan jarno. Yes. Canadian boy hooyadiis waay. Waxay joogtaa Nairobi joogtaa. Safaaradda Canada way tagtay, baasaboorkeedii waxay tigidhooda keena la yidhi, tigidhadii la rabaa. Ninkaan ilaa hadda baasaboorkiisa waa ka maqan yahay, soo Canada joogo. Baasaboorkii uu xareeyey end of February ilaa hadda maqan. Waraa waxaan kusoo gaareen sugula maqan yahay kastoo ay weekend ay tahay. No luck miya? No luck. Yeah, no problem. Waa kolley waa imaanaya insha Allah. Waana waxa macnaha process, fiiri, process markii lagu geliyo, that's waxa u qaadanaya waaye. Laakiin waxaaga hadday straight ahaayeen, dhagdhag waxaa lagu leeyahay 3 bil 4 bil baa lagu sii karaa lagu leeyahay. Laakiin kii hore la raadinaya, baadigoob baa waxaa loogu jiraa baasaboorkii hore oo ninkan uu lahaa baa baadigoob loogu jiraa. Saddex waraaqood baa laga buuxiyo dheeraada. Fartuun, haye. Farxiya, nambarka aa ku dirtay waa Maraykan, waa ma haayo. Ninka haayo wac, waxaad ku dhahdaa lacagtaa waxaa iska leh Canadian boy family. Waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin, asagaa noo haaya nambarka Maraykan waaye, by Minneapolis uu kula joogaa America. Waa wici kartaa, waxaa dhihi kartaa lacagta aan soo diray magacayga ma haysa ahaa, lacagtaas waxaa iska leh Canadian boy family, waa ku dhihi kartaa. Jazaaka Allahu khayr, saasaa ku hubsan kartaa. Annaga laakiin hadhow markuu noo imaado noo sheegaya lacagii soo dhacay dhan. Kolley asaa noo haayo nambarka, asagaa noo haayo. Waa fiirinaya hadduu meelaha joogo, gastiga ku jiro, soo qabanaya. War soo dhawow Canadian boy. Muxuu ahaa ninkay dhahayeen? Fartuun, maxaa dhacay? Fartuun, maxaa waxaan ugu samaynaysaa adi? Fartuun, koraa saaran tahay, masogta adi? Maba is ogid miya? Kaasa alaabtan u dhaqanaya. My God, alaabtan ugu dhaqanaysaa. Soo dhawow.
Haa, waa dhawahay.
Sergio.
Hey.
Darsaaq miya?
Haa saaxib.
Soo dhawow saaxiib.
Waa dhawahay saaxib. Iyo warama?
Intee joogtaa?
Muqdisho.
Haye, barnaamij ma la socotay?
Waa la socdaa saaxib.
Haye, maxaa naga caawin kartaa? Annaga dhaqaalaha aruurinaynay, reerkaan rabnaa inaan dhoofino, tigidhadoodii iyo baasbooradoodii, lacagtoodii laga rabaa. Mase ninkaana taqaanaa, ninkaana usoo fuushay, ma cararti? Okay, no problem.
Wuu ka jawaabi karaa, muxuu u cari caadi waxaas.
Yaa.
Wuu ka jawaabi kari maayuu dhihi kari xataa muxuu u cari.
Ma inuu dhacaa laga yaabaa.
Okay, Camila, Camila, Camila waa soo diray dhehaysa daaya mogtahay.
Waa ogahay, dhimaano waa u sheegay, maysi maqla laga yaabaa, waa u sheegay. Waxaan dhahay wiilka waa nambarkiisa, waa wici kartaa, aan dhahay, anaga ma hayno. Camila.
Salaamu calaykum.
Salaam.
Walaalay, sheekadiina anu lama socdo kowdhe. Caaw inanka yarood waxaan arkayay lacag aad uruurinaysay. Kiiska halka hore iga maqan. Intaa ma kusoo celin kartaa haddaan degon hoosta ka yar fadhiisto ood ka sheekaysid?
Kiiska waa dheeriyay.
Haddayna waan soo diray $100 waan soo diray.
Waa ku maqlay.
Kuley bangiga waad ku arki doontaa. Messagena waan kuusoo raaciyey insha Allah. Kiiska in yar inta hore aan la fahmi waayey habeenadan baan maaragtay. Weligii horta ma soo korinay inaan degana waan rabaaye.
Waa degaysaa, dhib male, hoos naga dhegeyso, waa ku fahmay.
Hay hay hay.
Jazaak Allahu khayr. Qisadaada wax yar ma igu soo celin kartaa ku tiri bas. Qisadan way dheer tahay walaashay. Waa 13 sano oo from Toronto to Muqdisho to Jowhar to Jowhar to Muqdisho to Nairobi to Toronto waay. Wax brief laga bixi karaa ma jirto, laakiin kolley hadduu ku taataabto, waxa weeyaan wuu samayn karaa inuu ku taataabto waqtigii soo baxeen, qiyaastii Toronto, inta qofood ay ahaayeen, meesha ay tageen, waqti intee la ay joogeen, suu ugu soo baxsaday, suu Nairobi ku yimid, suu Toronto ku yimid, sida hadda reerkiisa ay usoo baxeen, sida Nairobi ay ku imaadeen, sida uu rabo inay Canada ku imaadaan. Intaas le waa intaas soo koob libax askari.
Soo kooba miya?
Daraamo waay, iyadoo sheeko waay, dadka sheekada waa iska rabaan. Sheekada lagama dhergo, sheekada lagama dhergo, laakiin codka dheerey, codka dheerey, codkaan cunaysa jooji, anna muudaan kuu galaa.
Midda ugu horeysa horta dhibka uu ka bilaawaday waxa waaye, anaa be ajnabi waaye, hooyadeyna waxaa Soomaali waaye. Dhibaatada meesha ka imaaday, aabaheyga inuu ajnabi, yani ajnabi oo noqdo, hooyadeyna Soomaali ay noqoto. Then ninka ajnabiga hooyadey markay guursatay, dad badanoo soo weeraraya aragtay, dad badanoo la dagaalamaya aragtay. Reerkeeda xumeeyeen, reerkeeda cidda ka saareen. Ani xitaa caloosha ku jiray aabaheyga wuxuu yidhi dadkaas inay ku dileen ay rabeen, laakiin reerkeeda uma ogolaan inay la kulanto, ileen in lagu soo haqaali rabay ama eedana liiga fogeeyo. Siday noqotaba dhowr maray isku dayeen inay Soomaali noo celiyaan, way u noqon weysay. Markii ugu dambeysay way u toostay, Soomaaliya nagu qabteen. Xamar aad degnay. Xamar markaa degnayna xoogaa korana laga socday, meel walba aad tagno korana lagu socday, ilaa itaargooda kooda waxay ahayd inay joorna keenaan oo cidda dhan ay isku qabtaan. Marka hooyadii dhowr mar kaxaysteen Jowhar, dhowr mar ay kaxaysteen, wayna kasoo baxsatay laba mar. Marka ugu dambeysane macal anakeen isku kay qabteen. Marka kadib sidii reer Jowhar ku noqonay, sidii mataqaanaa inaan aabba lahayn ilaahay sheekay oo wicil ahay oo aabba aan lahayn, inaan aabba lahayn oo wicil ahay. Kadib aabaheyga meeshuu ka imaaday iyo meel kale aan garanaynin. Wax walba waa fahmay, wax walba waa ogaaday. Lacag hadday noqotone inaa yacni way nagu silciyeen. Hooyadii anuu da'dan jiray 4000, 3000 shil Soomaali ay weydiinaysay. Marka kolley waxaa iska dhigay qof lama rabo shaxdaada in la fahmo, moogtahay. Then waxaa iska dhigay qof inaa filin kale inaa usoo baxay, filinkii filin ka duwan. Gabadha ishukaansanayna jirtay, mafahant? Marka nuudaa galay gabarta waa markaas isla hadleynay kolley, laakiin nuudaa galay. Laba WhatsApp aa haystay, WhatsAppka kala hadlaa mooye, WhatsApp kala liiga soo wacay. Marka waxyaabo badan aa meeshaas ka ogaaday. Hooyadeyda yacni wax badanay ii sheegtay, asal ma hadleynin ileen qof sixran waaye oo la aamusiyey. Marka qof la sixray oo webigii iyo meelahaas la geeyey ahayd, eeda afkeeda kugu sheegayso waxay aragtay iyo mataqaana qoraxda gadaashiisa arkay ku leedahay aakhiro iyo wax walbaa soo arkay. Marka waxay tiri qoraxda gadaashiisa aakhiro waaye ku tiri. Marka ama dhimashaha lagu tago Ama mataqaana ha lagu tago lug ama safar ha lagu tago, aakhira u dadaala waa marka aakhira u shaqaysana. Marka waxaa lagu sixraybo in micnaha salaada iyo hadda waxay ku leedahay mataqaanaa, ani riyadeeda waxa waaye ku leedahay inaa Canada yani adi dartaad usoo socdaa, inaa Canada aa ku tukano oo salaad aa ku tukano, laba sunno rakac eh, laba sunno oo mataqaanaa rakaco eh, inaa ku tukano laba sunno eh, kadib aa dhinto. Qof saas isku hawaaraysa ka hor. Waxay ku leedahay waxa ugu soo socdaa Canada inaa laba sunno salaad sunno aa u tugto, aa isla tukano aniga adi, kadib aa yacni nafta si raaxa leh igaaga baxdo ay ku leedahay. Marka qof saas isku hawaarayso wax walba waa fahmi karnaa. Waa soo baxsaday calaashaan qof wax iskama dhiginin bixitaan rabo. Haddii kale waxa waaye ani cadaadiska igu sii badan lahay. Marka iskama dhigin in micnaha saaxiibteeda darteeda micnaha ay is dagaalamayso, waxyaabo noocaas eeda ima fahmino, saasaa ugu dhigay. Kadib waa kasoo cararay bartaa, Xamara imaaday. Xamar markaa imaaday iskama dhigin. Marka nin soo duul rabo, soo bixi rabo, iskama dhigin. Laakiinse eeka waxay maqleen inaa ani laamiyada jiijiifo, laamiyada micnaha sigaar ah waxaa ku cabaayo. Marka beel waaye dheheen maamadani bartaas hadaa ku hubsan ninkaasne macnaha hadduu laamiyada jiijiifo oo wax uu iska cabaayo, micnaha asee u taalaa waaye. Inta haddoo imaado gaal wuu noqonaa, wuu gaaloowaba inta haddoo imaado. Marka saana u fiican bartiisa ha jiijiifto. Then Ilaahay amarkiisa shaqooyin dhismo saa ugu shaqeynayay iyo guri iyo mataqaanaa saa ugu shaqeynayay iyo baalbeeri iyo marba saa meel u tagay. Marka ugu dambeysay hana ay caawisay, Ilaah khayr ha siiyo, waxay iga caawisay Xamar, waxay i keentay Kenya. Kenya kadibna wixii ka dambeeyey oo shaqo ah mise dadaal ah, Abudujaana aa iga caawiyey. Abudujaana saa u arkana ilaa hadda ani ma baahan, oo Ilaahay ila ogyahay. Abudujaana sidaa u bartay ilaa hadda micnaha hal mar ma baahan. Marka Ilaah khayr ha siiyo asna. Sidii saas u ahayd. Marka niyow, marka Soomaaliya waa laisku dayay in oo macnaha qabiil iyo macnaha dad oo macnaha liiga soo adeejiyo, laakiin sidaa u ordaya marka ugu dambeysay live-kii dhegeysteen. Marka orod iyo rafaad iyo meel walba inay macnaha Dhobley dhulka sooma mari karin. Eek waxay moodeen dhulka inaa soo maraayo. Dhulkay marka wawaceen Dhobley iyo waxaas meelahaasay wawaceen, dhulkay iga filayeen diyaarada soo koro, ma fahanti? Marka Kenya markaa imaadana xoogaa cadaadiska wuu sii batay. Waxaa jirtay meesha igu aragteen oo ahayd qolka Daahir. Kolley waa isfahmi weynow, Xasan Jaasa u tagay asoo kiiskayga oo ii wado. Kadib waa tii aa ogeedeen qabiilaa caaye Kenya. Markana qabiilkaas iga raadsanayeen oo location unaa noola soo diraa, waa noola hanjabaa, waa noola soo wacaa. Waa tii oo report aa geena xataa. Marka qabiilkii aa ka fukan waay aa cacay. Marka ani isma anigi koobo macnaha waa dardaarmay, isma lehen waa noolaanaya, laakiin marka intaas aa sheegay qabiilkina aa caayay anoo oonaayo, waxay noqotay markaas inay dadkaas si xun ay i raadsadaan.